Madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Garowe. Sida faahfaahinta warkan uu ku ambaqaadayo waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa gaaray magaalada Garowe ee caasimada Puntland, iyadoo halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyey. Wafdiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Garowe kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo qaar ka tirsan labada gole ee Puntland. Wafdiga Axmed Madoobe ayaa waxa ay magaalada Garowe kaga qayb galayaan shirka madasha aragti wadaagga ee Maxadka Heritage oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, dhammaystirka dastuurka iyo qodobo kale. Waxaana shirka ka qayb galaya madax isugu jirta muxaafad iyo mucaarad. Saacadaha soo socdo ayaa la filayaa in ay magaalada Garowe gaaraan xubno uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo mas-uuliyiin kale oo fara badan.